ورسوله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabka Imtaacu Alcuquul. Waxaan gaar ahaan ku dhex jirnay alusuul almukhtalafu fiiha, usuusha laysku khilaafay, ma la xujaysana mase lama xujaysana. Kan ugu horreeya oo ah sharcu man qablana, masaladaas oo maxalu nisaaceeda lasoo taxriiriyey. Meesha layskaga khilaafsan yahayna hal masalay ahayd, masaladaas oo ah xukunkii kitaabkii sunnada lagu sheego inay ummadihii naga horreyday sharci u ahaa, annaga inuu sharci nuusan noo ahayna kitaabka sunnada aysan ka hadlin. Taasaa laysku khilaafsanaa. Xanafiyada iyo Maalikiyada riwaayad Imaam Axmed laga wariyey, Shaafici qowl laga wariyey oo qadiim ah, waxay yidhaahdeen sharci ayuu noo yahay. Adiladeedii laba ka mid aan soo akrinay, midka saddexaadu nooga bilaaban. Athaalith, daliilka saddexeeya, muraajacatu nebi, waa nabiga u laabashadiisa sala allahu calayhi wasalam atawraata, tawraat uu u laabtay, fii qisati rajmi zaaniyeyn, labadii zaanig dhagax ku-dilidooda qisadii ku saabsaneed, min alyahuudi xaalay ka mid ahayn labada zaanig oo nin iyo gabar oo yahuud ah ayaa sinaysteen. Marka nabiga ay u keeneen sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu ku yidhi: "Kayfa tajiduuna alrajma fi tawraat?" Saadal macnihiisu uu yahay, Tawraat rajmiga maxaad ka helaydaan? Markaasay yidhaahdeen wejigaa laga madoobaynaa, dameeraa la saaraa, suuqa lagu wareejina. Amaa dhagax ku dilid laa najidu fiihaa shaya ay yidhahdeen. Hal shay oo dhagax ku dil sheegaaye ma laga helaaye. Nabigu wuxuu yidhi, marka Cabdullahi ibnu Salaamaa joogay oo yidhi: "Beenaad sheegteen, fiiha rajm, rajmiga ku yaalla." Marka nabigu keenuu yidhi, waa la keenay. Nin ayaga ka mid ahaa oo caalim ku ahaa ayaa la yidhi: "Aqri." Waa kii gacanta saaray, waa kii gacanta saaray aayaddii rajmiga oo awelkana ka akri, aakhirkana ka akriy. Nabiguna mogta wax meel ku qoran ma akriyo, inuu indha sarcadiyuu rabaa. Cabdullahi Salaama marka wuxuu yidhi: "Ka qaad gacanta." Markaasuu yidhi: "Waa tana." Markaasay yidhahdeen: "Muxamed, waa ku taallaa, waa ku taallaa, waa runtiis." Waa markii laga daba keenay. Marka culummada gobol, riwaayadaha gobol xadiidka waxay leeyihiin tawraadaaba nabigu ku xukmiyeyba. Riwaayadaha gobola waxay leeyihiin xakamaha bitawraat. Soo tan maahan? Haa, ku dila dee dhagax. Waa tii dhagaxa lagu dilay labadoodii. Nabigaaba ku xukmiyey aa riwaayadaha gobol ku sugan. Waxa hadal waxaa jira xikmaahoo imaam selafka ka mida uu lahaa, ma magaciisii waa iska halmaamay, ma Sufyaan Thawriyu ahaa mase Sufyaan ibn Cuyayna ayaa dhici karta, labadaas saasaan u malay. Wuxuu leeyahay nin kasta oo culumaa oo fasahaada fiihi shabahun min alyahuud, qof kasta oo caabid ah oo fasahaadana fiihi shabahun min annasaara. Ilaa mogta nasaara xaa lagu eedeeyey waladaaliin oo dad oo jahli inay yidhahdaan waa iskaga cibaadaysayna, saasaynu ku baadiyoobeen. Yahuudna waxaa lagu eedeeyey calaa cilmin inay Ilaahay ku caasiyaan. Marka qofka marka asagoo cilmiga Ilaahay caasina shabah yahuudiyadaa ku jira. Waa dariiqii, ilaa waa dariiqii. Waxay igula soo dhacday maalinaan meel tuulaa anoo jooga, mid qubuuri ah aan masale isku qabannay. Marka masaladu waxay ahayd qubuuraha in loo safro, qubuuraha in la siyaarta muslimiinta waa xaq, laakiin ma loo safraa? Marka waxaan ku idhi: "Mayo, loo safri maayo, kuwii kuu dhowaa la siyaarana, laakiin in loo safraa sunna ma ahan." Marka dadkii marka intaas u sheeg sheegay uu wuxuu yidhi: "Kitaab kaa dhigaya?" Markaasaan idhi: "Waxaa dhigaya midkaan aan haysto, waxaan Minhaaju Muslimkii Abubakr Aljazaa'iriyan wadaa." Markaasaan akhriyey. Markaan akhriyey xadiidka laa tushadu rixaalu aan akhriyey, uu yidhi: "Ballacaddo weeye, waxna lama xujaysa, wax ictibaarana ma lehe, kitaab muctabadana maahan." Markaas waxaan ku yidhi: "Minhaaju Muslima kan la yidhaahdaa, Minhaajka Nawowiya Minhaaju Daalibiinkood haysataana waa dhiga." Marka labadoodu isku sii u dhigaya ee adigu dhan u baxso. Markaasuu yidhi: "Minhaaju Daalibiinkiina ma hayo anugu hadda, kaagana wax muctamada maahan oo hadda qiimo ma leh oo iska ballacadde." Marka warkeedu intaasaan iskaga joojayna. Waa uu tegey.
Mid quraafioo meel kale jirayuu inta u tego wuxuu ka soo qaatay kitaab aanan magaciis markii aanan aragoo uu ta saas u qabto wax ka akhriyey. Marka inta keenay yidhi kitaabaa la soo helay, ummaddu ha isku timaado, bannaanka la iskugu yimaado, meel yaroo mawlacoo lagu tukan jira dadka iskugu tageen. Waan arkay na kitaabkaygii inta qaatay aan la aadin. Marka dadkii isku yimaadeen uu la kala baxay. Rasuulkaa wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam, qubuuraha loo safro, waa in loo safraa. Saasuu akraa, ma korkuu ka akraa, ma kitaabkay ugu taallaa hadda ilaa moogta mawduuc lama waayo, ma kala garanayo. Marka uu akhriyey aan waxaan idhi wax yar adiga kelimadaan ku leeyahay, dadweynahaasna kelimadaan leeyahay. Adiga waxaan ku leeyahay waxaas aad akhrayda war kama hayid, xadiidna ma kala taqaanid adiga, mawduuc iyo saxiix, musnad iyo max weeyaan munqadic midna ma taqaanid. Ilaahay uga cabso oo haddaad diin rabto kitaabka garabka aad ku siddo oo halkaas kuu suran oo minhaajkaa soo bixi, masalada aan kaa tusiya sharxeeda juska koowaadoo muqni muxtaajkaa soo bixi. Dadweynow idinka waxaan leeyahaan idin idinka wax dadku sitaan waraqadaha ma kala taqaanaan, ama ha caddaate ha madoobaatee, wax ku qoran warkama haydaan. Laakiin hadhow aakiro wadaadkaanuna qabriga la geli ma, anna ina la geli ma, keligiisa qof walbaa la dhigaa. Daad cadli rabtaan minhaaj aad maqli jirteen, waxaan kale ma taqaaniine, waa kan garabka ka sidee ka soo qaada, ha laga akhriyo masaladii, isagay ku taallaa. Markaa wadaad ay isku dariiqo ahaayeen wuxuu yidhi, war sheekh, haddii kitaabka masaladu ku taalla soo bixi ha la akriyay. Kaasuu naga tag, kaasuuna dhaqaaq. Mid kale anna yidhi, war hadduusan dhegaysan annaga dhegaysanaya noo akri, annaga kooxdayga noo akriyo bis. Maxalshaahidka markaan uga dalla waa tanaa. Ninkii inta tegayuu marka meeshii shiiqiisu joogayoo xaruntaayaduu tegey. Nin macallina oo aniga ila dhashay oo dugsi meesha ku hayay markaas isku dariiqa yihiinuu u tegey. Kaasuu ninkiiaan muran anaan dhex maray oo saasaan idhi oo saasuu idhi oo saas. Markaasuu yidhi, oo shiikh, kitaabka markuu kuleeyay soo bixi, ma masaladaa ku qoreen? Markaasuu yidhi, waa ku qoreen, waxay ugu qornaa wey. Ha u fiirso, ku qoreen. Markaasaan idhi, oo maxaad u soo bixi weyda haddayba ku qoreen? Markaasuu yidhi, ma wahaabiya waa lala murmaayo, muran in lagu celsho maan wax cilmi lagu celi karaa. Saasuu macallinkiina wadaad iigu noqday, alxamdulilah. Kelimadii uu ku noqday uu yidhi, waaba la qaraayi miya oo waa lala murmaayey. Ha aru waxaad mood ayagu inay lunsan yihiin ee haddaan fahmayo. Marka bal fiiri, qofka hadduu isagoo ahlucilmiya oo uu lumo, waxa weya shabah unbaa ku jira, isna shabhi laftigiisa gacan saaridaa ku jirta, soo ma jeedid, gacan saaridaa ku jirta. Xataa wadaadkii kalena wuu dacweeyey oo yidhi, kitaabka soo bixi hadday masaladu Sheekh Cali inaan la ahayn soo ma, kitaabka soo bixi uu yidhi. Wuu dacweeyey shiiqoodiiyu isku shiiqay ahaayeen uu ku dacweeyey. Uu yidhi, shiikh, ninkaan waa iga hili anoo wahaabi la halgamaya oo la jihaadaya, uu iga hili oo wuxuu yidhi, yuu yidhi kitaabka soo bixi uu yidhi, isagiyoo leh kii soo bixi oo asna la yidhi yidhi. Ha marka meesha xaq ka caddaanayda fiiri, xaqdoon inaan la ahayn soo ma, ha inaan la rabin xaq in la ogaado. Kitaabka soo bixay dibi haddii kitaabka xaa loo sida haddaan lagu dhaqmayn. Subxaan Allah. Wadahaba Axmedu washaaficiyu weeye. Wadahaba Axmedu, Imaam Axmed wuxuu ku tegey, washaaficiyu Shaaficina ku tegey, fi riwaayati ukhraa, riwaayadda kale, riwaayadaasoo almarwiyati laga wariyey canhumaa Shaafici iyo Axmed, ilaa annahu sharcu man qablana, annahuda sharcu man qablana loo celin, ilaa annahu sharcu man qablana laysa bisharcin lanaa, sharci nooma ahan, sharci nooma ahan. Wastadalluu, culummadaasuna waxay daliishadeen bimaa ya'ti, waxa imaan doona soo socda. Alawal qowlu ilaahi, qowlkiisa tacaala, ilaah uu yidhi, likullin ey likulli ummatin, ummad dhammaanteed, jacalnaa waxaan u yeelnay minkum idinka xaal aad tihiin shircatan shareeco iyo wa minhaajan dariiq ay ku socdaan. Ummad kastaba shareecaan u yeelnu ilahay leey. Marka aayaddaas waxay caddaynaydaa dhammaan ummadaha mid walba shariica mustaqila in la siiyey oo usuusha caqiidada ha wadaageen, laakiin ay masaa'ilka furuucda ku kala duwnaayeen amase masaa'ilka camaliga. Fa innahu qowlkan ilaahay yadullu wuxuu tusaa cala ikhtisaasi kulli nebiyin, nabi kasta la gaar noqoshadiisa, bishariicatin shareeca uu la gaar noqday. Fa innahu qowlkan ilaah yadullu wuxuu tusaa cala ikhtisaasi kulli nebiyin, nabi kasta la gaar noqoshadiisa, bishariicatin shareeca uu la gaar noqday, shareecadaasoo laa yushaariku uusan la wadaagayn fiiha shareecada hayruhu, nabigaas kayrkiisa. Saasuu tusaa qowlkan. Athaani, daliilka labeeya, maa xadiidkii weeye ruwiya la wariyey ana nabiya sala allahu calayh wasalam ra'aa inuu arkay yowman maalin biyadi Cumara. Marka Kutubta oo usuulka iyo fiqiga iyo naxwada iyo xadiidka iyagu markay cabirayaan ma ilaaliyaan tacbiirka oo siiqatuljasmi iyo siiqatu tamriida. Xadiidku asagoo saxiixa siiqatu tamriid waa u warinaya, asagoo daciifa siiqatuljasmi waa u warinaya. Mar xadiidka sidaabaa loo baarta maaha, lama ictimaado ayaga qaabka ay u cabirayaan xadiidka, maxaa yeele ma ahan fankoodii, fannigoodii ma ahan. Ahaani ka labayaa maa xadiidkii weeye ruwiya la wariyay ana nabiya sala allahu calayh wasalam ra'aa wuxuu arkay yowman maalin biyadi Cumara, Cumar ibnu Khadaab yadkiisa ama gacantiisa, qicatan qayb, qaybtoo min atawraati ka mida, xooga karaaso oo ka mida Tawraad isagoo sitaa nabigu arkay sala allahu calayh wasalam. Faqadiba, nebigu waa cadhooday. Wa qaala, nabigu wuxuu yidhi: maa haadaa, waxaan waa maxay aad sidataa? Alam aati, miyaanan la imaan, bihaa shariicada, baydaa'a xaalay tahay mid cad, naqiyatan oo nadiif oon waxba laga bedelin, waxna lagu darin? Waa maxay hanqaltaagga aad meelaha kale u hanqaltaagayn oo ka raadinaydaan diinta? Ayadoo cad oo nadiif ah so lama aanan imaan anugu shariico wax la bedelay oo wixii lagu daray iyo wixii laga jaray iyo wixii loo qoray midna aadna noqon, see diin uga dhigayda uga raadayda? Alam aati, miyaanan la imaan, bihaa shariicadii, baydaa xaalay tahay midii cad, naqiyatan oo nadiif ah? Low kaana Muusa, nabi Muuse hadduu ahaa lahaa, xayan mid nool, iska daa qof kale, maa wasicahu uma waasac noqdeen ila tibaaci, aniga raacidayda maahan, anigu raacila maa taramus inaa. Nabi kastaana ballan saas looga qaadayba. Nabi kasta Ilahay ballan wuxuu uga qaaday haddii Nebi Maxamed uu soo gaaro inuu raacayo. Waid akhada Allahu miihaaqa nabiyiina lama ataytukum min kitaab waxikmatin uma jaakum rasuulu musadiqun limaa macakum latu'minunna bihi walatansurunna. Ballanaaba looga qaado inay u gargaarayaan oo rumaynayaan. Nabi kasta Ilahay ballan uga qaado. Xataa Muuse hadduu joogi lahaa uma waasac noqday aniga inuu raacmaane. Xadiiska musanafka Ibn Abi Shayba ku sugan yahay, xasanuna Albaani uga dhiga Irwaaulqaliilka. Xasan weeyuu leeyay Irwaaulqaliilka, musanaf Ibn Abi Shayba ku sugan yahay. Marka waa xadiis sugan wey. Taasna way deliishadeen, waa kaasa nabigu diiday. Laakiin fiiriya, durbaba maskaxdiina waa inay usoo degdegtaa maxalu taxriirka aan soo marnay. Nuucaanu nuucii laysku waafaqsanaayo ahaa inuusan xujo noo ahayn. Masaladan maba ahayn tii laysku haystay ay deliishanayaan, tii laysku haystay maahan. Ilaa fiiri, warqaba Tawraad laga qoray wey, maaha wax Qur-aanka iyo sunnadu sheegeen. Masaladii laysku haystayba marka maahan, saasaa lagu jawaabi karaa. Athaalith ana nabiya, nabiga sala allahu calayh wasalam, lamaa bacaa Mucaadan, Mucaad markuu u diray ilalyamani, Yaman, qaala nabigu wuxuu ku yidhi: bima taxkumu, maxaad wax ku xukmine? Fadakara alkitaaba, kitaabkuu sheegay Mucaad, wa sunnata, sunnaduu sheegay, walijtihaada, ijtihaadkuu sheegay, walam yadkur, ma sheegin, sharca man qablana. Kan culummada agarkoodu way daciifiyeen horta xadiidkan. Tan labaad fiiriya, tan labaadna fiiri. Kitaabka iyo sunnada marjici Mucaad sow ma aha oo waxbaan ku xukminaya? Mas'aladan laysku haystaa kitaabka sunnadii ku jirta, ilaa waa xukun kitaabka lagu sheegay iyo xukun sunnada lagu sheegay, laakiin sheegidda qaabka loo sheegay ay tahay xikaayo laga warramay reer Banu Israa'iil. Marka sheegid gaar ma umaan, sharc man qablana gaar loo sheegay lamaba arkaba. Tanna saasa loogu jawaaban iyaga. Waxaa la leeyahay Mucaad sooma dhihin kitaabkan u laabanaa, ee masladan kitaabkay ku dhex jirtaa laysku haystaa. Sunnadan u laabaa sooma dhihin, sunnaday ku dhex jirtaa, labadoodayba ku dhex jirtaaba. Ee wixii aan labada ku dhex jirin maba laysku haystaba. Taasna sidaasaa laga leeyahay. Shiiku hadduu kala raajixin wuxuu yidhi: waraajixu, qowlka raajixa ah, alawalu, waa qowlka ugu horreeya oo ah sharcu man qablanaa sharcun lanaa maa lam yarid fii shariicatinaa naskhuhu. Sharciga ummadihii naga horreeyey sharcigay noo yihiin haddaan kitaabkii sunnada in la nasakhay ku soo aroorin. Sharciga la sheegayo sharcu man qablanaana waa xugun uu sheegay Qur'aanku ama xadiiska saxiixa. Waraajixu, qowlka raajixa, alawalu, waa midka horeeya. Shinqiidina mudakirada sidaasuu ku rajaxayaa. Limaa ayaa u daliila, fiiriya, limaa xadiidkiia u daliila rawaahulbukhaariyu uu ku wariyey fii saxiixi can Mujaahid uu ka wariyey annahu Mujaahid su'ila, waa la weydiiyey, can sajdati, sujuudda, fii Saad xaalay ku sugan tahay, sujuudda suuratu Saad ku jirta, wa qara raakican wa anaab. Nabiyullaahi Daawuud aa sujuuday ay sheegay. Ka waa la weydiiyey Mujaahid, halkaad ka keentaa lay? Ilaa aayaddaanu sujuuda maahan mogtahay, fasjuduu maahan, ee waxay tahay Nebi Daawuudaa sujuuday. Halkaad ka keentay? Sharci man qablada waa taasi mogta, sharci man qablada baa la isku haysta, waa midaas. Nebi Daawuudaa sujuuday sheegay aayaddu. Waqara raakican, raakicanta waxa weeyaan inuu sujuuday, saasay ku fasireen culummadu. Qaala wuxuu yidhi su'ila Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaasaa la weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas, aayaddii Suuratu Ancaam soo qaatay, ulaa'ika nabiyaalkaasu Aladiina waa kuwii hadallaahu allaah uu hanuuniyey, fa bihudaahum hanuunkooda iqtadi, Nabi Maxamed oo ku dayo. Daawuudaana ka mid ahayo, wa min duriyati Daawuuda a ku jirta. Nabiyaalkaas la soo sheegay. Marka Daawuud waa ku jiraa, nabigeennaana la amray, sidaas darteeda nabigu waa sujuuday sala allahu calay wasalam. Waana mas'ala camaliya, maaha masale ictiqaadiya, masale camaliya wey, masale camaliya wey. Wa kaana Ibnu Cabaas wuxuu ahaa yasjudu mid sujuuda fiihaa saad. Wa qowluhu marka waa iska mubtade. Wa qowlu Ilaahay, qowlkiisa Ilaah uu yidhi likullin ey likulli ummatin, ummad kastaba jacalnaa waxaan u yeelnay minkum idinka xaalaad tihiin shircatan shareeco iyo wa minhaajan dariiq. Laa yadullu qowlkaas Ilaahay tusi maa, qabarkiina laa yadulludaas weeye. Laa yadullu qowlkaas Ilaahay tusi maa calaa cadamilmushaarakati inaan la wadaagsan, inaan shareecada nabigaas lagu soo dejiyey lala wadaagin ma tusaa. Maxaa yeelay lianna almushaarakata la wadaagsiga fii bacdi shariicati shariicada gobolkeed lala wadaagsado laa tamnacu mushaarakadaasu diidi mee nisbataa shareecadaas in loo nisbeeyo ilalmabcuuhi nabigii lala soo diray bihaa shareecada, biictibaari ayadoo la fiirinaa anna akarahaa badankeedu maqsuusun bihi nabiga mid lagu gaar yeelaya, maadaama shareecadan dhammaanteed nabigan iyo ummaddan ay ku dhaqmayeen. Masale iyo labo iyo saddex iyo shan iyo masaa'il dhowra in dadka kale la wadaagaan ka saari maydo in loo nisbeeyo nabigaas iyo ummaddaas, ma ka saaraydo. Maxaa yeele shareecadii agarkeedii ayaga ku qaasa, waa masaa'il yar wax lala wadaagay, marka ma ka saarayso, ma ka saaraydo. Marka waxaa la yidhi ictibaarkaas maadaama shareecadii badankeedii khaas ku tahay oo ay shareecadii agarkeedii uu khaas ku yahay, masaa'il lala wadaagay ka saari maayo in shareecadan loo nisbeeyo nabigaas iyo ummaddaas. Wa qadabuhu nabiga caradiisa sala allahu calayh wasalam fii xadiid Cumara uu carooday lidar'i lfitnati, fitnada difaaciddeeda darteed aheed, dadka in albaabkan laga xiro oo waxa weya Tawraad way bedeleen sida la ogyahay ahlu kitaabka nimankii Yahuuddaha waxbay ku dareen, waxbay ka jareen, bataatan albaabkaas in la xiroon halkaas diin laga raadsan. Saasaa nabigu u carooday, albaabkaasuu xidhayay. Laa siyamaa weliba waxaan maal lahayn wa anna tawraata tawraat qad guyirad waa la bedelay, wa xurifad waa la dooriyey, waa la dooriyey. Marka laakiin jawaabtan waxaaba ka sii caddaan badan iyadoo saxna tahay tii hore oo ah nuucaan maba laysku haysanba, ilaa nuucaan Cumar lagu arkay waxa weeyaan waa ayaga waxay gacanta ku hayeen ee ma ahan xukun kitaabkii sunnadu ay sheegeen. Sidaas ayaa la leeyahay. Wa qisatu Mucaad, qisada Mucaad laa daliila fiiha, wax daliila kuma sugna. Kadaalika sidaasoo kale xaalay tahay, li'annanaa annaga laa nactabiru u tixgeli mayno min sharaa'ici saabiqiina ummadihii hore sharaa'icdooda ilaa maa shay un baan tixgelinaynaa habata ku sugnaaday bidariiqin. Li'annanaa annaga laa nactabiru tixgeli mayno min sharaa'ici saabiqiina ummadihii hore sharaa'icdooda ilaa maa shaygan ka tixgelinaynaa habata sugnaaday bidariiqin dariiq ku sugnaaday, dariiqoo saxiixin saxiixa, ka an yuujada waaba in la helo filqur'aani qur-aanka dhexdiisa aw sunnati sunnada oo xukunka qur-aanka ku dhex jiro lagu sheegay ama xadiidka ku dhex sheegay. Kaas way masalada aan tixgelayna. Labadaasna hadda wuuba sheegay Mucaad oo kitaabka iyo sunnadu sheegay soo gelayaan. Wahiya masaa'ishaas, wahiya masaa'isha almadkuuratu fi lqur'aani wa sunna marjicu Mucaadi, waa Mucaad marjiciisiiba hadda. Marka kuwa uu sheegay soo gelay maadaama uu kitaabkii sunna sheegay, masaa'ilkan kitaabkii sunnadii ku yaaleen. Wahiya masaa'ishaasuna marjicu Mucaad wey. Athaani asalka labeeyo laysku khilaafsan yahay qowlu saxaabi waa saxaabi qowlkiis fii xaqi hayri saxaabi xaaluu ahaaday. Qowlu saxaabi xujo ma yahay? Saxaabi horta kale xujo kuma ahan, oo saxaabada mid ka midu hadduu masalo fadwoodo inta kaloo saxaabadaa inay ku raacaan laasim kuma aha. Taas iyadoo laysla ogoliy. Waxaa laysku haystaa marka masaladan waa in la sameeyo altaxriir fii maxalli nisaac. Qowlu saxaabi laba goor inuusan xujo ahayn waa ijmaac. Saxaabiga qowlkiisu hadduu khilaafo aayad ama xadiid inuusan xujo ahayn waa ijmac. Aayad ama nasuu khilaafo inuusan xujo ahayn waa ijmac, oo addoommada kitaabkii sunnada lagu addoonsaday ay ka mid yihiin oo inay raacaan waajibka ku tahay. Waxaana sidaas ay u fahmayeen saxaabada laftirkooda. Sidaas darteeda qowl saxaabi lagama hor keeni karo aayad iyo xadiid, ma laga hor keeni karo. Imaam Axmed musnadkiisa wuxuu ku wariyey Cabdullaahi bni Cabbaas inuu yidhi uraahum sayahlikuun, waxaan u malaynayaa kuwaan inay halaagsamayaan. Uraahum sayahlikuun, Lafdiga oo mashhuurka oo kitaab tawxiidkana ku qoran kaas ma sugna, oo ah akhsha an tanzila calaykum xijaaratu min asamaa aquulu qaala rasul lah wayaquuluuna qaala Abubakr wa Cumar, ma sugna kaas, ha isku lugoyn, salba maleba kaas, meel uu ku qoran yahayba lama hayo. Ee lafdiga saxiixa waa lafdigan uraahum sayahlikuun oo musnadka Imaam Axmed ku yaalla. Uraahum sayahlikuun, waxaan u malaynayaa inay halaagsamayaan, saasuu leeyahy Cabdullahi bn Cabbaas. Uraahum sayahlikuun aquulu qaala rasuulu lahi sala allahu alay wasalam wayaquuluuna nahaa Abu Bakrin wa Cumar. Waxaan leeyahay rasuulkiyaa yidhi, markaasay leeyihin Abubakr Cumaraa diiday. Waa wax la yaab lahuy. Waxaan u malaynaya dadkan inay halaagsamayaan, saasaan u malaynaya. Marka fiiri, marba haddii qaala rasuululahi qaala allahu ay yimaadaan, qowl saxaabi lama keeni karo, halaagaana ka imaan kara. Sidoo kale waxaa ka sugan Cabdullaahi bni Cumar laftirkiisa ninaa u yimid oo uu yidhi ka waran mutcada, bilihii xajka inaan cumro sameeyo, ka xalaal noqdo, kadib xaj xirto, ka xalaal noqdo oon tamatuca. Markaasuu yidhi waa sunnadii nabiga. Markaasuu yidhi haddee Cumaraa diiday, aabbahay ka warran, naga istaag yidhi, istaag. Haddii nabigii amray Cumarna diiday, yaad raacayda wy? Sunnada nabiga raacaya, istaag yidhi. Xaa shakiba keenay? Inaad shakidaaba qaladaba, oo mar hadday nabigii ka sugnaatay aad tira Cumaraa diiday, xaa Cumar keenay mar haddii nabigii ka sugnatay? Marka mar haddii sunnada nabigu sugan tahay ama masaladu qur-aanka ku sugan tahay, cid qowlkoodu laga hor keeno male. Laa qawla liaxadin maca nabiyi sala allah alay slam. Marka taasu marka iyadu khilaaf male. Qowlka saxaabigu hadduu nas khilaafo xujo maahan, xagga dhig. Masalada labaadoo ijmaaca waxay tahay qowlka saxaabiga haddii saxaabi kale khilaafo. Hadday saxaabadu masalada isku khilaafaan midkoodna xujo maaha labada qowl. Ee labada qowl markaas kitaabkii sunnadaa lagu miisaama. Wama ikhtalaftum fiihi min shay fa xukmuhu ila allah. Mar haddii khilaaf yimid miisaana la raba, ee mid layskama qaadan karo, mid layskama qaadan karo. Qofkuna waa inuu caqiide ka dhigtaa war Ilaahay hortiisa laba shay la weydiina. Dadkoo dhan maalinta qiyaame laba su'aalooda u taagan. Labadaas su'aalood qofku waa inuu wax u diyaarsadaa. Maadaa kuntum tacbuduuna? Khalaa'iqdoo dhan ala weydiina, maxaad caabudi jirtay? Allah keligiis qofkaan caabudin waa hoogay. Waa su'aal taagan. Tan labaad, wamaadaa ajabtum almursaliin? Rusushii aan idiin soo diray maxaad ka ajiibteen? Marka mar hadday qaala allahu iyo qaala rasuulullah ay yimaaday, qowl kaloo lacag dhiga male. Labadan su'aaloodaa khalaa'iqdoo dhan la weydiinaya. Maadaa kuntum tacbuduun wamaadaa ajabtum almursaliin? Labadaas su'aalada u taala. Marka mar haddii warkii rasuulku sugnaado, war kaleeto oo khilaafsan waxba macnaa male, waa in laga taga. Labadaas qowl inaysan xujo ahayn waa la isku waafaqsanya, xagga iska dhig. Qowlka kaleeto, haddii saxaabigu qowl yidhaahdo, saxaabadii uu ku dhex faafo qowlkaas, hadda qowl saxaabigan ka hadlayno nagu ijmac kama hadday saxaabadu iswaafaqaan ijmac inay tahay war male, xujana uu yahay, kaas kama hadlayno. Hal saxaabi aa yidhi ama labaa yidhi, qowlkii waa intishaaray bayna saxaaba, wax mukhaalifana lama helin, kaas ijmaac sukuutiyaa la yidhaahdaa. Jamaahiirtu waxay qabaan inuu xujo yahay, sida Shinqiidi mudakirada uu ku sheega. Jamaahiirtu waxay qabaan inuu xujo yahay, kaasna xagga isagana dhig. Qowlka afraad, qowlu saxaabi, saxaabi qowlkiis oo ka hadlaya maa laa majaala lira'yi fiih, wax aan ijtihaad lagu ogaa karin, wax aan ijtihaad lagu ogaa karin, sida ajar muxadada, qofka camalkaa samay intaasu ajaru hela, ama ciqaab muxadada, qofka dembigaas gala intaasu ciqaabu mudana, aakhira wax ku saabsan, Ilaahay wax ku saabsan, arrin haybiyaad ah ama se aan ijtihaad laguma ogaa karin uu ka hadlaa, saxaabigaa la fiirina. Markaas saxaabada qaar ka mida waxaa lagu yaqaan israa'iiliyaad oo reer Banu Israiil inay wax ka qaataan, qaarna laguma yaqaan. Saxaabigu haddii shardigaas laga helo oo israa'iiliyaad aan lagu oqoon, ahlu kitaab in wax ka qaata aan lagu oqoon, masaladuu ka hadlaayaana ay tahay masalaan ijtihaad lagu ogaa karin, waa xujo. Musalaxulxadiiskana looga hadla, waa xujo, mana aha masaladan laysku haysto. Taasna xagga naga dhig, qowl afraad weeye. Kan shanaada soo haray fiiriya. Marka saxaabi keligiis ama laba ha ahaadeena qowlkaanu ka sugnaado, ma intishaarinoo saxaabada dhexdooda kuma faafin, Mukhaalifna looma oga, mid khilaafayna lama hayo. Kaas way mid kale isku haystaa, khilaafuu ka taagan yahay. Shantaasaa loo qaybiyaa. Mid kaas way midka khilaafka adow ka taagan yahay oo laysku haystaa. Waa qowl saxaabi oo ka sugan oo aan waxa weeyaan lahu xukmu rafci maaha, xukm marfuuc male, oo shaygan waa shay ijtihaad lagu ogaa karo uu ka hadlaa, mana intishaarin, mukhaalifna looma oga, kaasaa laysku haysta. Marka waa in aad marka si daqiiq ah loo dareemo. Idaa qaala saxaabiyu, saxaabigu hadduu yidhahdo qowlan qowl, wantashara qowlkiina uu faafo, walam yukhaalifu uusanna khilaafin axadun hal mid waaxidko min asaxaabati ka mida, fa huwa qowlkaasu ijmaacun waa ijmaac, ijmaac oo sukuutiyun aamus loo nisbeeyey. Waqad mara baxu, baxhigiisuna waana soo maray. Walaa khilaafa wax khilaaf ah, walaa khilaaf, baxhigiisuna soo warkaas waa dhammaaday, baxhigiisu waana soo maray, sida raajixana waynu xujaye. Walaa khilaafa wax khilaafa cinda ahlilcilmi kuma sugna anna qowla saxaabiyi, saxaabiga qowlkiisa, laysa bixujatin xujo kuma ahan calaa kayrihi qayrkiis min asaxaabati, qayrkaasoo min asaxaabati saxaabada ka mid. Qowlu saxaabi, saxaabi kale xujo kuma aha, taas layskuma khilaafsana iyagana xagga dhig. Ama idaa qaala saxaabiyu, saxaabigu hadduu yidhahdo qowlan qowl, walam yantashir uusanna faafin, walam yuclam aana loo ogaan lahu saxaabigaas mukhaalifun mid khilaafay, mukhaalifkoo min asaxaabati saxaabada ka mid ahaaday, faqad ikhtalafa way isku khilaafeen ahlulcilmi fiihi qowlu saxaabigaas. Faqaala qowmun qolow waxay yidhahdeen laysa bixujatin xuja ma ahan mutlaqan kala qaad la'aan, laysa huwa qowlkaasu bixujatin xuja ma ahan mutlaqan xaal aan la kala qaadayn, qola saas yidhahdeen. Wa qaala qowmun qolana waxay yidhahdeen huwa qowlkaasu xujatun xujo weeye mutlaqan xaal aan la kala qaadayn. Wa qaala qowmun oo saxaabada la kala qaadi maa, khulafaau raashidiin iyo qayrkood ma la kala qaada, saas weeye, saxaabaha kala qaadi oo qowlkaanu ma qowl khaliif raashidaha mase waa qowl kale, midna loo kala qaadi maa, waa iska xujo. Wa qaala qowmun qole waxay yidhahdeen huwa qowlka saxaabigu xujatun xujo weey in sadara hadduu ka soo fulo min alkhulafaa'i khaliifyaalkii, khulafadii alarbacati afarta ahaayeen jamiican xaalay dhan yihiin, afartood waa inay iswaafaqaan, haday isku waafaqaan markaasuu xujo yahay. Wa qaala qowmun qolo waxay yidhahdeen huwa qowlu saxaabi xujatun xujo weeye idaa sadara markuu ka soo fulo min Abi Bakrin wa Cumara radia allahu canhuma, Cali iyo Cusmaan ka reeb. Shan. Wa qaala qowmun qolo waxay yidhahdeen huwa qowlu saxaabi xujatun waa xujo in lam yakun hadduusan u sugnaan lira'yi ra'yi iyo ijtihaad fiihi qowlka dhexdiisa madkhalun gelitaan, haddaan wax ijtihaad lagu ogaa karo uusan ahayn lahu xukmu rafci waana xujo. Hadde maahan kan kii laysku haystay sooma, kan ka saar marka, kanoo laysku haystaba kan waxa wey mustalaxa lagu dhigaa waa masale gaar ah. Lahu xukmu rafciyaa la yidhahdaa, xadiis marfuuc oo nabiga loo rafciyo waa la xugun yahayba, lahu xukmu rafciyaa la yidhahdaa. Marka waxay leedahay hadihi suuratu laysat maxalla nisaac, suuraddaanu maxalu nisaac ma aha ee ka saar horta suuraddan shanaad, hadihi suura laysat maxalla nisaac, suuraddan ka saar ayada horta maxalu nisaacba maahane, maahan, ka saar. Afartaa suuro hore aa la rabaa in la niqaasho, afartaa suuraa la niqaasha waaye. Wastadalla waxay daliishadeen alawaluuna kuwa horreeya oo yidhahdeen laysa bixujatin mutlaqa. Wastadalla waxay daliishadeen alawaluuna kuwa horreeya bianna saxaabiya saxaabiga lam tahbut ma sugnaan cismatu macsuumnimadiis, macsuum ma aha, yukhdi wa yusiib, ilaa nabi ma ahane. Fayajuusu calayhi waxaa ku bannaan alkhadau inuu gafo. Tan labaad waa tacliilka koobaad. Tacliil labaaday daliishadeen welianna saxaabata saxaabada kaana shanigu wuxuu ahaa yaqacu inuu dhaco bayna dhexdooda alkhilaaf, masaalka isku khilaafi jireen. Taasna waxay ku tusaydaa inay qowlkoodu xaq wada ahayn, maxaa yaele xaqu isma khilaafo. Walow kaana min cindi gayri illaah lawajaduu fi ikhtilaafan kaiira, ilahay saasuu leeyahy. Walow kaanat xaqan lama khtalafuu aha, day aqwaashoodaba xaqaale ma iskhilaafeen, ma iskhilaafeen. Kama qaala tacaala walow kaana min cindi gayr illahi lawajaduu fi ikhtilaafan kaiira. Wastadalla waxay daliishadeen labadaas tacliilay daliishadeen, qowlkii labaad oo ah huwa xujatun mutlaqa. Wastadalluu waxay daliishadeen asxaabu lqowli qowlkii kuwa u saaxiibka qowlkii ahaani oo labeeyey bimaa xadiidkii ruwiya la wariyey ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi asxaabi asxaabtaydu ka nujuumi xidigahay la mid yihiin, biayihim iqtadaytum koodii aad ku dayataanba Ihtadaytum, waad ku hanuunaydaan. Waa xadiiska daciifka, asagaa kuu keeni doona xukunkiisa xadiiskan. Taas waa deliishadeen. Kamaa ana saxaabata, sida saxaabadu, tanna waa tacliil, kamaa ana saxaabata, sida saxaabadu, acrafu kuwa u aqoon badan ay u yihiin bita'wiili, tafsiirka adilada, liannahum saxaabadu shaahaduu waxay xaadireen atansiila, soo degiddii. Ibnulqayim Iclaamulmuwaqiciinka 40 daliilu gaarsiiyey oo tusayda in saxaabada qowlkooda la raaco, itibaacu saxaaba, itibaacu saxaaba 40 daliilu gaarsiiyey isagu. Hayla u xujaystay in saxaabada la raaco marka aan wax kaleet intii la sheegay laga badbaadin. Wasadalla waxay deliishadeen asxaabulqowli, qowlkii kuwa u saaxiibka, qowlka ahaalifi oo saddexeeyey oo ahaa khulafaa raashidiin hadday iswaafaqaan, bixadiidi calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin min bacdi, laasima sunnadeeda sunnada khulafaa rashidiin aniga gadaalkeyga, saasay ay deliishadeen. Qowlkii kaleto afraad oo ahaa Abubakar iyo Cumar. Wastadalla waxay deliishadeen asxaabu lqowli, qowlkii dadka u saaxiibka, qowlka araabica afreeyey, bimaa xadiidkii rawaahu uu wariyey Axmedu watirmidiyu can Xudayfata ana nabiya sala allahu calay wasalam qaala inuu yidhi: iqtaduu, kudayda, biladayni, labadii, min bacdi, aniga gadaalkayga ku sugnaadeen, Abibakrin wa Cumara ah, labadaas kudayda. Saxiixu Jaamici Sagiiru Sheekh Naasir ku saxiixiye, waa sugan yahay. Wastadalla waxay deliishadeen asxaabulqowli, qowlkii kuwa u saaxiibkaa, qowlka alkhaamisi shaneeyey, kaasu khilaafka kumaba jirinba, bianna qowla saxaabiyi, qowlu saxaabi alladii qowlka laa madkhala gelitaan lahu, qowlka uusan ugu sugnaan fi ra'yi, lahu xukmu lxadiii, xadiid xukunkiisa u sugnaaday, xadiid almarfuuci nabiga loo kor yeelay, id ile inahu yuxmalu calaa tawqiifin, id ciladu waxay tahay inahu saxaabigaas yuxmalu waxaa lagu xambaaraa calaa tawqiifin, inuu ka soo gaaray min anabiyi, nabiga sala allahu calayh wasalam, nabiga inuu ka soo gaaray. Tawqiifka waxa weeyaan wuxuu ka dul istaagay nabiga nas oo nas ahaan uu nabiga uga soo gaaray wey. Waxaa loogu xambaarin siyaanatan, ilaalin, lidiini saxaabiyi, saxaabiga diinkiisa la ilaalina. Waxaan caqli lagu ogaa karin hadduusan nabiga xaggiisa ka soo gaarin kama uusan hadleen, saasaa la leeyahy. Laakiin waxaa leedahay hadihi suuratu laysat maxalla nisaacin, tan xagga iska dhig, daliil ugama baahnayn. Wahaadaa shiiku wuxuu ku yidhi midkaan huwa almukhtaar, waa midka la doortay. Kan mogtay layskuma yahaynbe, kanuu rajax, kanuu rajax, kanu waa midka la doortay. Kanuuna xujo yahay marka waa la doorto, waa sax, laakiin hadde masaladii laysku hayay ma uusan kala rajixin, ogow. Mas'aladii laysku hayay ma kala rajixin, ogow. Wa haadaa kan huwa almukhtaar limaa shay dartiisa loo doortay taqarara ku sugnaaday fii cilmi usuuli alxadiidi min ana qowla saxaabiyi, saxaabiga qowlkiisa, alladii qowlka laa madkhala gelitaan lira'yi uusan ugu sugnaan fiihi qowlka, lahu xukmu lxadiid yaa u sugnaaday, xadiid almarfuuci nabiga loo kor yeelay. Wa ama xadiidu asxaabii ka nujuumi faqad qaala Ibnulxasmi wuxuu uhi huwa khabarun, waa khabar, khabarkoo mawduucun been abuur ah, kadibun been ah, baatilun baatila, wallahu aclam. Maxaa looga jawaabin iqtaduu biladayni min bacdi Abibakrin wa Cumara, amase calaykum bisunati wa sunati alkhulafaa'i raashidiina min bacdi? Culummada yidhaahdeen xujo maa, maxay uga jawaabayaan? Waxay uga jawaabayaan sida mudakirada aad Shinqidi ka akrin karto: waalmuraadu biliqtidaa'i bilkhulafaa'i ow Abibakrin wa Cumara almuqalidu. Waxaa laga hadlaa qofka muqalidkaa a'immadii muslimiinta iyagaa ah inay ku daydo. Amaa qofka mujtahidka ee daliil u muuqdo inuu inta daliilka ka tago qowlka Abubakar qaata uma banaano, saasay ku jawaabayaan. Qofka mujtahidka ee daliilku u muuqdo uma banaana inuu daliilka ka tago ee qowl Abubakar iyo Cumar qaato, laakiin qofkan daliil u muuqan ee muqalid ah ayaga taqliidsado a'immadii diinta ayagaa ah. Intaasaa looga jawaabay. Hal yajuusu, ma bannaan yahay, alaqdu in la qaato biaxadi qowlayi saxaabati, saxaabada labadooda qowl mid ka mida, min kayri daliilin, daliil la'aan? Daliil la'aan haddii laba saxaabi mas'ale isku khilaafaan, haddii laba saxaabi mas'ale ay isku khilaafaan, midkaad rabta iska qaado ma la dhihi karaa? Midkaad rabta iska qaado, fa kulluhum min rasuulillaahi multabis karfan min albaxri oo rashfan min addiyami, ma la iska dhihi karaa? Waar mid kastaaba rasuulka unbuu ka soo qalin daartay, kaa rabta iska qaado ma la dhihi karaa? Maya, lama dhihi karo. Qur-aankay khilaafsanta taas. Wama ikhtalaftum fiihi min shay Fa xukmu ila Allah. Wama khtalaftum, khitaabkan kow yuu ku dhacay saxaabada ugu horreeya. Marba haddii khilaaf yimid waa in la miisaama oo kitaabkii sunnada xaggooda lala aada ee iska qaadan ma, iska qaadan ma. Ida ikhtalafa saxaabatu, saxaabadu hadday isku khilaafaan calaa qowlayni, laba qowl, lam yajus, uma bannaana, lilmujtahidi, qofka mujtahidkaa, alakhdu, qaadasho, biaxadilqowlayni, labada qowl midkood uu qaato uma bannaana, min gayri daliilin, daliil la'aanna uu qaato. Maxaa yeelay lianna qowlayi saxaabati, saxaabada labadooda qowl, laysaa ma ahaanin biaqwa, kuwa ka xoog badan, min daliilayni, laba daliil, labada daliiloo filkitaabi, kitaabka ku sugan, aw sunnati, sunnada ku sugan, labada daliiloo tacaarada, iska hor yimaadee. Waxaana la ogsoon yahay qaacidadu ay tahay walow tacaarada, hadday iska hor yimaadaan, daliilaani, laba daliil, labada daliiloo min alkitaab aw sunnati ka ahaaday, laa yuuqadu, lama qaato, biaxadima, midkood, duuna daliilin, daliil ka sokay, daliilkoo murajixin oo wax rajaxa. Fahaakadaa, xukunku waa sidaa, falxukmu haakadaa huna, halkana waa saas. Waxaa la ogsoon yahay haddii mas'ala laba xadiis lagu soo wariyo, labada xadiisna iska hor imaanayaan, ma banaana midkaan rabaan iska qaada labada xadiis. Waajib waxaa ah in labadan xadiis laysku dayo in la jamciyo. Haddii la jamci waayo, taariikh la raadiyo oo la yidhaha kanaa dembeeyo naasiq ah oo la qaato midka dembeeye. Haddii la waayona, tarjiixaad la aado oo 140 ku dhowaad murajaxa wax lagu kala rajaxay ayaga la aado. Haddii tarjiix la waayona, labada midna waa inaan la qaadin, laga fadhiisto. Marka haddaan labadii xadiisoo istacaarudayba ama aayad iyo xadiis istacaaruda aan layskaga dhaqmayn ilaa la kala rajaxo, see laba qowlu saxaabi mid kala raba la iskaga qaadana? Ma labadii daliilay ka xoog badan yihin? Wa qaala bacdu alxanafiya, waxay yidhahdeen yajuusu, waxaa bannaan, alaqdu, qaadasho, biaxadi qowlayi saxaabati, saxaabada labadooda qowl mid layska qaato, min khayri daliilin. Maxaa yeele waxay yidhahdeen lianna Cumara, Cumar, lamaa araada, markuu doonay, an yarjuma, inuu dhagax ku dilo, imra'atan, haweeney, haweeneydoo xaamilan, uur leh, min azina, zina xaggeedna uur kale, qaala lahu Mucaad bnu Jabal, qaala lahu Mucaad bnu Jabalin, Mucaad ibnu Jabala wuxuu ku yidhi: in kaana laka, Cumarow, hadduu kuu sugnaaday, sabiilun, jid, calayhaa, gabadhaas inaad disho haddaad jid u haysato sharci ah, jid sharcigood ku disho haddaad haysato, falaysa laka, kuma sugnaanin, sabiilun, jid, calaa maa, ilmaha, fii badniha, caloosheeda ku sugan. Ilmaha caloosha ku jira daliilaad ku disho ma haydi. Waa xuja qawiya de, waa xuja qawiya, soo uma jeedid? Farajaca Cumaru, Cumar waa ka laabtay qowlkiisii, ilaa qowlihi Mucaad, qowlkiisii u laabtay. Wa aqara, dibuu u dhigay, rajma, dhagax ku dilideedii, xataa wadacad, ilaa ay umushay. Laakiin tanu ma ahan qowlkii Mucaadu iska qaatay ma ahan ee sharcigii u sheegay, sharcigii u sheegay carruurkan dhiiggiis waa kaa xaaraam wey. Adilada kitaabkii sunnadaana tusee. Wasaxiixu, qowlka saxiixa, alawal, waa midkii horreeyey, maahan midkan xanafiyada. Qowlka saxiixa, labada saxaabiya masalada isku khilaafta kaa rabta ma qaada kartida, waa in la kala rajaxaa. Lianna Cumara, Cumar, inamaa rajaca, waa laabtay, qowlkiisiiu ka laabtay, lamaa baana lahu lxaqu, markii xaq u caddaaday. Xaqiga u caddaaday maahane qowlka Mucaad iska qabso kama ahayn. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed.